Ma fahmaysaan?
Sax, si fiican.
Gabadhaas haddii before wax ku dhaceen oo before ee waxaan tahay oo wax arrintan ka horreeyay ay tahay, annagu Soomaali baan nahay, waa kacaynaa, waana baaraynaa waxaas, waana soo saaraynaa wixii Ilaahay nala ogyahay.
Aaway?
Laakiin wixii maba ka hadlaysaba, wixii dhanba waa qarisaa baayo.
Abaa Sagale. Salaamu calaykum Sagale. Soomaali Stara wuxuu soo dhigay xid oo iyadoo hadlayso oo dhehayso waxaan 2023 waaye, timaha anaa iska xiire. Soomaaliyey, Soomaali Star Snapchat ha lagu raaco, ha lagu yaaco, ha lasoo fiirsado.
Soomaali Star wuxuu sheegay waa khatar waay ninkaas.
Yaa
Ninkaas nin boqolkiiba
Waa la iswaalo.
Codkeeda lasoo dhigay, yaa moobilka haya noo daari karo Soomaali Star noola daaro.
Waa la iswaalo, anaaba WhatsAppkiisa waaba laka saabee ciyaal xaafadda waay.
Follow soo dhaha anigan.
Somali Star waa laka saa ciyaal xaafadda waay.
Hal su'aala idin weydiinaya, hal su'aala.
Inta haysto intaa saarana noo daari karo.
Sara noo daar Somali Star, daar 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 in adeer.
Ah, Saara haysa mobilka kaleent oo maxkamadda.
Snaapka gal, snaapka gala.
Isagale intii la daarayo su-aalaan ku weydiinaa, bahashaan ma hadday dhacday mase waa 2023?
Aniga afkeeda waxay iga tiri Sagaley
Xoogay leedahay boqorada.
Okay, 2023 haddii la xoogay, madaxaan hadda muxuu u xiiran yahay?
Fiiri.
Madaxa noola daaray isug madaxa riisinka u xirtaa sheegoosaaya war codka la soo
Okay, bas noo soo qabta marka.
Arrinta fiiri, hal mid aa idiin shaacinaya. Aniga sukuurada ahay, hal mid aa idiin shaaciyo, dulmina ha igu noqoto. Gabadhan maxaa madaxa loogu qariyey? Aamus, madaxii xiirnaa, madaxii xiirnaa maxaa loogu qariyey? Anfac muuqaalka madaxa loogu taday waay, sheega dee.
Wallaahi walaa xoolo walaxaa ku hoos jira sheekadan, waxbaa ka qaldane.
Rasmiya, maxkamad rasmiya taa Sagal waa kaa haray.
Okay, midda kaleeto waxaan hadda rabaa muuqaalkan 2023 hadduusan ahayn.
Aniga awooweyba been ma sheegi jirin. Fiiri, awoowayaashay been ma sheegi jirin. Dadka daacadda loogu yimaaday, islaamnimada loogu yimaaday, muslimnimada loogu yimaaday, Qur-aanka dadka barayba annagu kasoo jeednaa. Been ma sheegaya ani. Waxaa jirta xataa dad aniga ila dhashaa waxay igu haystaan, maxaa arrinta uga hadlaysaa? Ma aakhira ka hadli lahayn? Marka ma aakhira markii lagu jira safkii la isxisaabinayaan ka hadli lahayn haddaa adduunyada wixii jira aana ka sheegin.
Marka videogan waa soo qarxinaa la leeyahay, ma hadda marka mid filin hadda lasoo sameeyey miyaa kan?
Aniga inaan dadka hor dhaco ma rabo. Gabadhan waxay tiri 23gii bay arrintan igu dhacday. Waana hayaa codkeeda ayadoo leh aniga war balaaya hadeer 30 minute aan siiyey, way 30 minuteki way dhaaftay, ayadaa isqarxisay ayadoo leh ayeeyoy 23gii ee arrintaa igu dhacday. 23ga halkee joogta Anfac? Marka wewe 2023 Anfac raadiya meeshay joogtay.
2023.
Ah.
Bismillaahi raxmaan.
23 waxay joogta Soomaaliya joogta, Anfac.
Waxaan hala baaro. Soomaalidu waa FBI waa ka adagnaha annaga, FBI da Maraykanka waa ka adagnaha.
Laakiin waxa anagoo u jeednaa ka aamusnaa.
Madaxa maxaa loo daboola?
Madaxa gabadhan maxay u daboolatay? Mideeda kale waxay tiri habar yar 2023gii arrinta igu dhacday. 2023 Muqdisho joogtee, Muqdisho hala baaro, shuuta arrinta ha loo geeyo.
Maya, arrintan shuutana waa u sheergareeyey xalay aan u sheergareeyeyba aniga shuuta, ma fahmino. Qof dambo Muqdisho dhib kasoo sheegan kara ma laha. Okay, hadda kabacdi qof kastoo dhibana ah, qof kastoo dhibaateysan, qof kasto ha ila soo xiriira aniga meeshaana arrintiisa lagu falaqeyna.
Liibaan may Maqle.
Ha.
Xalay total videoga shoot waa aragay, maxkamadan waaba u dirna, ma fahante?
Sax.
Markii oo shoota WhatsAppka ugu direysay wuxuu yiri gabadhan
May gulwadow in adeer gacli horta micnaha waxay adag tahabo oo kiiska soo gabagabeynayso. Kiiskan gabadhan waxay leedahay aniga anoo tahriibayaa la igu waxeeyey, ma dhahayso? 2023dii gabadhaas xaggee joogtay waay? Haddii ay Soomaali joogtay waa waxaan filin waay lasoo jilay.
Muqdisho joogtay 2023.
Haddii ay Halkan joogtane waa wax loo malayn karo micnaha oo gudaheeda lasii raadinayo waay.
Laakiin naag la xogsay baabuur usoo raacda yaabana.
Marka hal midaa idiin sheegaa, Hal midaa idiin sheegaya aniga hal midaa idiin sheegaa. Aniga waxaa jirta koox mucaarad ah oo aniga ugu kacsanayd oo kooxda Soomaali ugu naasaha dheereed ahayd.
Anaa war idiin sheegaya. Saasaa waxaan ku iri, saasaa dheecaan uga da'ayaa. Marka dad waxaan arkaya xataa fadhiyada ay ku fariistaan uriya baq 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 baq. Aniga ma taqaanin, sagalaa lay dhahaa.
Kugaardi ku baashaal.
Iiga fogaada. Shaashada ka fogaada. Waxaan ku dhahay midiyahan anigu dadka saan naasaha uga jaro waa aqaanaa. Weewe dib u dega adeer.
Ku raaxayso.
Dib u dega.
Ina adeere irsaaqad lagaama raadsan karo, ma istiri irsaaqa dadku waa kaa raadsadaan, ma iska daysid?
Waxaan ku dhahay Ma layga raadsanaa israaqad, absolutely been waay. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiban waa caawinayna.
Sagal. Sagal, sagal, hal mar meega isiiya ugaas, hal mar, hal mar.
Ay ku soco.
Hal mar sagalay, dadka waxa soo qorqoraayo laba iyo halaa kaa dhahaa. Yar adeerkii dhalo aa wuxuu samayn jiray qoraalkan camaluu qori jiray, dad isla murmaayo oo arkaa maanta oo dhan qoraaluu qoraa. Markaasaa maalinka dambe wareysi la yeeshtay. Maxaa dhacayaan dhahay, qoraalkan badan mana hadlayside. Warniyahow, dabeecaddeeda waayo dhahay, haddaana wax qorin anaa waalanaayo dhahay. Marka intuu waalan lahaa isagaa iska soo qoro.
Daahir, mi maqle?
Fiiri, fiiri, dad kale hoos wax iigu soo qoraayo waxay leeyihiin day waxay leeyihiin Halow, waxay leeyihiin al dhahay life ay soo gashay, waxay leedahay al dhahay sagal way qasabtay bahashii ay adoo xiiran oo gurigayga soo galaayo sur xun oo saa u socda aani albaabka kaa furay.
Dadka iimaanka ka fiiri. Wax yar anfacaysi.
Albaabka markaa kaa furay, kaamiradayda dhexe xabadkaa ku geliya, waa kaa naxay. Ilmo yaroo waxaad ila ahayd walaal ah markaa halkaa kugu watay waa soo bandhigaa sharafta gurigayga. Gurigaygu waa guri sharaf leh.
Gobnimo.
Waa guri aan dadka lagu dhibaataynin. Habraha naasaha culus, waxaan ku yiri sharaf iyo karaamo aan city roomkayga usoo fadhiisin. Sharaf baa fiiri day. Allahu akbare! Waryaa, waryaa, Soomaali, waryaa, waryaa, waa baaba'nay. Waryaa, waa baaba'nay. Waryaa, eber baanu noqonay. War waa la baaba'ay. War Soomaaliya isqabta. Fiiri waxaa sameeyey, way soo afurtay, ma ogtahay? Intaa qiimeeyey aan waxaan dhahay gabadha istarayska iyo dhibaatada qofka xataa hadduu wax ku kaco oo been ah uu ku kaco, waxaa ku dhacaysaa mashquul qalbiyan ah. Wuxuma suurtagelayaan, wuxuma beenay noqonayaan, ma runay noqonayaan. Walwal, walwal. Annagu dad wax bartay baa nahay, dad wax fahansan baa nahay, ma fahmaysaan? Marka walwal zaa'idaa ka dareemay, waxaan ka dareemay culays zaa'idaa ka dareemay. Waxaan sameeyey, waxaan ku iri ayeeyo, waxaa kuu dalbaayaa oo dhar ah kuu dalbaaya cunooyinkan aan karsanay inaadan rabinaa laga yaabaa. Stay saa habi uga dhigaaya baan oo dhar gacantayda ugu dalbay, sharfay, si sharaf leh u fariisiyey. Muuqaalada dhan waa soo bandhigi karaa.
Maasha Allah.
Kaamiradayda idinkugu Kaamiradayda idinkugu aadinaaday.
Maasha Allah.
Allah, Soomaali.
Guriga saddex kaamira ku dhegan.
Soomaali qof Soomaaliya qof soo dhawaysanina beerka ka
Sagalay codkana codka way duubtaa ma kaamirada?
Kaamirada cod iyo waxay leedahay recording. Meeshan naag adag baa degan adeer. Beri waxaa ku soo bandhigayaa, Ilaahay ka biqi maysid adigoo waxaa ku soo bandhigaya aniga shafka saas aa kuu geliyey, sharaf gurigayga aa kuugu soo dhaweeyey, aan si tiruubkayga kusoo fariisiyey, aan si sharaf leh gaari kuugu dalbay, aan kugu daray dad keligeed xataa waa diiday inay baxdo. Waxaan dhahay gaari ha lagu hubsado siday meeshay rabto u tagto.
Gobnimo.
War gobannimo waa loo dhashaa adeer, gobannimo wax iska keenkeena ma aha.
Waxaa u dhalato
Hadday aniga dadcun ahay, fiiri, haddaa dadcun ahay ama qof liita.
Wada hadli doonaa habaryar see noqotaba, laakiin arrintan maadaama cadeymo badan iyo wax badan aa ka haysid, xalayna oo yiri ninkina galabta oo yiri Daahir, waxaan samayn doonaa habeen dambe cadeyntoo dhan ayaan keeni doonaa iyo dembiyadii Robert inuu ku lug leeyahay ah. Marka wax badan oo adiga xaggaaga waxaa soo jiro oo dembiga qofka markii lagu oogi rabo dembi la-aanta yahay, wixii caddeyn lahaa qofkii haaya waa loo baahan yahay, muhiimaana lagu yahay, ma fahanti? Marka taasna waa muhiim inaa wixii markaas Ilaahay kula ogyahay meeshaas ka cadeyso. Kiiskan intii aa ka og tahay oo Ilaahay kula ogyahayna aa halkaas inta maxaa la dhahaa meeshaan lagu qabaa dhigo, wuxuu asiga la yimaadana aa aragno, wixii anaga aan la imaanana aa la isbarbar dhigaday. Soomaali weyn indhahooda macalin oo ah, ma fahantay?
Okay, anigana Midaan qabaa.
Maya. Maya. Habiibilay, okay waaye. Maxkamadan waxay u furan tahay in cadaaladda la keeno. Cadaaladdan waa la keenaa, ninkaas inta waa la keenaa, gabadha inta waa la keenaa. Khalaas, intaasaa sameynayna hadduu ale.
Ay, Gabadha marka hadda codaa idiinsii daaraya, codaa idiinsii daaraya ee igu leedahay Anfac.
Habaryarey, gurigaagii lambarkiisa wuu iga lumay, iisoo dir oo galabta ah marka iisoo socotay.
Abarsaga lambaraa ka heesaa mahanoo adiga gulwade?
Ha ha.
Okay.
Marka bahashu hadda ayadaa isku riixday, ii dhiib, ayadaa isku riixday, sababtoo ah gabadha walaasheena hadday xataa wax ka qaldameen oo waxaan qalad laga galay tahay, xataa waa la dagaalami laheen, laakiin ayadaa wixii dhan cabursayba.
Haa, wixii dhan ay qastaa. Okay, isbitaalka oo maanta marka la kufsanayo waraaqda waa hayaa ay leedahay. Kufsi dheedheel maaha, kufsi wax oo lagu ciyaaro maaha.
Liibaan Meeshaasaa kaa qabana. Hadda waxay tiri isbitaalka haddii noo noqdo warqadihii waa la helayahay tiri codka guulwada daare.
Thank you. Okay, isbitaalka sug, isbitaalka waa wareysanaa gabadha marka lasoo xoogo, meeqo qofoodaa ku soo xoogay, yee ahaayeen nimanka ku soo xoogay oo takhtarkaaba dhahayaba Etoobiyaan haddoo ku jiro, Soomaali haddoo ku jiro, systemka uu gelinaa.
Liibaan.
Mala socotaa? Mala socotaa?
Liibaan. Hadaata fiiri, hadaat ani adi iyo markaa joogan iyo Sagal ahayn ee aad gabadha soo qabsanaysa, maxay nagu dhaha? Aniga waa xanuunsanahay saa hadayna kaamirada maxaa ka arkayna guriga markay joogtay
Because maxkamadan danay uga hadlee, dan ay uga hadlee. Maxkamadaha kale ma ka hadasho.
Guriga daata markay joogtana
Okay, war ilma adeer, hal mar ika isagale ina adeer adiga sheekadan.
Guulwada Cod aan WhatsAppka la isugu diraa la soo diray, ma lagu soo diray kaas?
Ii soo dira arkay.
Hal mar sagale ina adeer adiga sheekadan dhiiqay Meel dheeray gaartay.
Guulwado codkii hadda ii soo dir. Codkii hadda guulwado ii soo dir, ii soo dir.
Adiga saddexda waxaa lagaa raba inaadan naagtaas soo afduuban oo gurigaaga iyadoo socoto ee kugu imaatay iyo maxaa la dhihi jiray tima hadda wayba sheegtaba inay xiirtay iyo inaan muqalis laga soo dayninoo ay Nairobi joogtay. Intaasunba adiga caddayntaasubaa lagaa raba, magacaagana saasuu nadiif kugu noqonaa. Islaamaha wada naasaha hore gaala naasaha ka jiidayna.
Hal mar inaa hadlaa rabaa abarsagale, teyda ma ka hadli karaa? Qolkaaga ma ka jeedi karaa wax yar, 2 daqiiqo ah?
Ku soco.
Horta gare alay leedahay walaalayaalow, waxa adduunka ah u noolnahayna waxay tahay inaan dad islaama nahay oo diin muslim lagu dhalay, xaqa iyo baadilka dadka la fahmi karo oo waaweyn oo waxay dhahaan oo carabkooda kasoo baxayo loo xariiqinayo malaa'iga garbooda saaran yaano. Number one. Number two, naagaha aniga ilma adeerayaalow igu soo noqnoqonayo, ilma adeerayaal iga fogaada. Aniga xaqaan raacay. Qof bili aadana oo maanta ah uu aabbahay iyo hooyaday hadday dhashay ay qalad la taagan tahay waa kasoo horjeesanayaa, mana u xugminaya carabkeeda iyo hooyadayaa dhashay iyo walaashay musuq maasuqay waddada garab kuma siinayo. Guriyaa leeyahay, familaa ahay, waa buuxaa, alxamdulilah, alshukri, nimco Ilaahay in dhinac kastaa wuu ii dhammaystiray. Qofkii walaala oo lagu xadgudbaya ayaa garabkiisa ahay. Haddii uu qabiilkayga ahayn xataa asigaa siboodgaraynaya, asigaa garabkiisa taagana. Rubeerta dadku waaba iiga sokeeya, wiil walaalkay in adeertay, gabadhaas waa in adeertay. Wuxuu ku saxan yahana inaa aniga ku taageero waayo, wuxuu ku qaldan yahana in adeerkay inaa uga soo horjeesta waayo. Sidoo kale gabadhaasna waxay ku qaldan tahana waa inaa uga soo horjeestaa, waxa ay sax ku tahayna aan ku sibood ku siiya. Laakiin ma ahan inaan musuq maasuq ugu hiiliyo oo halkaasi aa xumaan iigu soo wada qortaan. Ilma adeerayaalow, waa i taqaanin, showladeyda ha laga fogaada aniga. That's it. Waa inta afkayga aan kala furin ee xumaan imaanin.
Noo kaadi, Cod kalaa daari rabna, noo kaadi.
Codad badanna waa lasoo sug. Hal mar meega isiiya horta nimayo.
Idiin daari rabaa, codada idiin daari rabaa.
Maanta oo dhan aan agmarowsiina, meegana siiya dadka qolka joogo.
Fiiri.
Fariin haddaa haysiin luuqa soo dhiga, waxyaalo caddeen haddaa haysiin haa.
Liibaan. Liibaan. Codkaan markay galabta iisoo socotay, fiiri, markay galabta iisoo socotay codka ii duubaysa arag gabadhan.
Liibaanoo Sagal siiba sagal coda daar.
Mideeda kale anigu war aniga hadalkayga dadka waa ku karkarayaan wallaahi. War aniga runtaa jeclahay.
Wallaahi Sagal daacad waay, Sagal daacad waay, Sagal wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Sagal qof iska nadiifoo daacad waay.
Beenta
Gabadhan maanta way la joogtay, way u imaaday. Haddee maanta gabadhan Sagal ee ka shakisan tahay uma imaan lahayn. Weligeeda gurigeeda joogi jirtay, hal meel ay ku cuntayn jireen. Marka haddee rabto maanta fiiriya, sug, waa laysoo afduubay iyo
Codkeeda dhegeyso Liibaanow, codkeeda dhegeyso. Markay iisoo socotay waxay iisoo dirtay.
Sagale weyla xaafadada meesha ku taalay ee isoo qor.
Aragaa nambarka guriga iisoo qoray leeda, aragaa.
Sagale weyla xaafadada meesha ku taalay ee isoo qor.
Gabadhan maskaxiyana hadda wax u gaareen waa isku
Sagal. Sagal, maya, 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 Sagal, maya. Arrinta hal mar meega isiiya please, aan hadle please, meega isiiya.
Gabadhan marka ma ahin gabar oo maaragtay, wallaahi madaxeeda si kale waa gabadha. Way iska oynay bay xaafaday u socotaa, way iska oynaysaa, meelay u socotaa, way iska oynaysaa. Marka gabadhan in loola tacaalo waayo.
Liibano, Liibaan. Liibano.
Muuqaal waxaa idin haya aad ay u qoslayso.
Liibaan, Fiir, fiir, fiir.
Fiiri, Markii dambe oo isfahanay, fiiri aamusa, markii dambe oo isfahanay oon dejiyey oon dhahay waxaan balaynkaa ka bax, isdeji, aad u qoslaysaa, waa soo bandhigaa dhag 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 dhag.
Sagal, ma la caawin karaa marka?
Ya.
Gabadhan hadda hadalka xataa maaragtay gabar wax ka qaldan waayo, wallaahi iyo bilaahi tallaa waa ka naxay. Way iska oynay any second, mar way iska qoslay. Marka ma la caawin karaa?
Liibano, Liibaan, Liibano, Liibaan, Liibaan. Gabadhan minaxa u hay waa gabar jilaa ah. Ooyintana minaha way jili kartaa, farxaddana way jili kartaa. Dadka waxaa kala jiro qof jilaa ah iyo qof kaleete.
No, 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 wax la jili karin. Ilyaas waa kaa diiday. Gabadhan si Ilaahay ogyahay bay emotional u tahay, ma fahantay? Ama laba waaye, waxay halaysay bay ka qoomameynaysaa maadaama qof inay wax yacni u bandhiganin marka hore, yacni inay wax halayso ama qof ay dhibaateyso, qalbigeediyaa walaacinayo.
Way jili kartaa in adeer. Way jili kartaa.
Qalbigeeda qofka markuu alcabsi kusii dhow yahana wuu kasii daraya, qalbiga aada u walaacaa. Hal mar haddaa qofka uu dembi galo oo qalbigiisa yacni dhowr mar oo shalaynaya, gabadhan labay noqonaysaa: Ama inay shalaynayso iyo inay waxaan oo dhan confuse ku tahay oo maskax ka tan weyn ee saaran oo culeys ayada saaran yahay, ee waxaan si iskeeda ayna usoo bandhiganinoo ayada remote loo haayo oo arrintan baraha lagu saarayo waa intaas.
Meelay ka noqoto Horta meelay ka noqoto ma taagno.
In remote loo haayo u eg tahay in remote loo haayo.
Meel ay ka noqoto ma taagno.
Kalaa la saarayaa awood ka xoog badanaa haysato.
Qofaa dhahooyo Ha ii ceebeen inaa qof dhahooyo.